Waxay ku jirtaa baraha bulshada. Now dalkani khayraad badan buu leeyahay. Khayraadkana haddii aanad ka faa'iideysan, wuxuu dee faa'iide ku leeyahay ma jiro. Kol haddaanad ka faa'iideysan, faa'iido kuma. Ilaa iyo intaan carruurta ahaa unbaa la odhan jiray dalka Soomaaliya saliid buu leeyahayo. Waxaaban garanayaaba meel yaroo Hargeysa agteeda ah, darifkeeda yaroo imika magaalada gaadha, la odhan jiray xidhka saliidda. Xidhka saliidda la odhan jiro. Waxaa la yidhi ceel baa intuu Ingiriiska qoru arkay inay saliid badan ku jirto ayuu aasay oo ooday baa la yidhi. Dee waxaa dee saa u oodnaadaan ilaa weligood ka faa'iidaysan mayno. Adduunka agagaarkeennu giddigooda waxay isku raaceen inay wixii dhulka gudihiisa ku jira soo saartaan. Waxaa ka mid ah kalluunkaa ka mid ah. Khayraadkeennii haddaynaan soo saaran dhibaato weyn bay. Marka waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa dowladda Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed inay ka qayb galaan sidii khayraadka loo soo saari lahaa ee looga faa'iidaysan lahaa. Waa koow weeyaan taas. Ta labaad, maanta waxaan nahay dad qaangaadhay, dad wax kala garanayaan nahay. Waan doonaynaa wax ayaga inaan soo saarno, laakiin waxaan doonaynaa wax ayagu inay ku soo baxaan waxa annagu aan raalli ka nahay oo aan isla ognahay oo aan isla xisaabinay waxa naga soo gelaya, waxa dadka kale ka soo gelaya, inaan isla xisaabino annagu aan nidhi yes ayuunba wax lagu samayn karaa. Marka cid wax lala seexayna ma jirto. Shirkadu way iman karaan, waana yimaadaan. Qaar baa maalin dhaweed yimi, wada hadallaa la galay, wax la seexayna ma jiraan, wax haatan la seexayana ma jiraan. Waxa la seexi karaa marka inagu gudaha dowladda Soomaaliyeed dee jaranjaray leedahay la soo maro marka sharci la samaynayo, arrimo la samaynayo. Jaranjaraas markay soo dhammaato, ciddii wax seexaysayba seexdo, la isla wada garto. Ya dee Soomaaliya wax walba 100 15-ka milyan wax iskuma raaci karaan. Sidaa maaha democracy wey. Ya dadka xilka ayaa xilka qaada mar dadka xilka ayaa xilka qaada. That's xil loo leeyahay, xilka adaa qaaday, mas'uuliyaddii xumaan iyo samaan. Laakiin garasho inaanay naga maqnayn maanta ayaa xaqiiqa ah. Waa la fadhiisanaynaa, waana la fadhiisanay. Wixii aan markaa meesha ku aragnayna waxbaa weli ka dhiman. Ya siduu madaxweynuhu noogu hogaamiyey waxbaa ka dhiman. Wixii ka dhinaa ilaa la soo buuxiyo oo aan anagu damacno inaan waxaa seexano, aanan waxaa lagu seexayo inay fair deal tahay, ya oo aanay anaga meel nagaga dhacay, oonu tala badsano, taladaba iska dhaafo annaga laftayadu aan garanayn waxaas wax ka soo baxay inaan ka soo baxayn. Saliiddu waxay leedahay waqti dheer bay faa'iidadu iyo taxan tahay. Inta hore maanta oo kale haddii laga bilaabo, laga yaabaa 20 sano maanta haddii wax la soco, 15 sano ina waxba soo bixinba. Wuxuun baa la wadaa, ceelkaa la qodayaa, wasaarad meeshaa soo degaysa, meesha waa shaqo dhan oo intaasoo bilyan ku baxayso. Laakiin anagu waa inaan garan karaa horta ceelkaa maxaa ku jira, maxaa ka soo baxaya. Tanag batroola marka laga soo saaro waddanka iyaga imisaan ku leenahay? Intaa maanaan garanayn. Imisaan ku leenahay tanag batrool marka laga soo saaro, imisaan ku leenahay? Taasaan ku xisaabay. Balance sheet baan samaysanaynaa, income statement baan samaysanaynaa. Dee tan inooma cuntantaan leenahay, haddana inoo cuntano. Ya dadka Soomaaliyeed ee ilaa weligood jiri doona haddii Ilaha idhaahdo, ma doonino halkan inaan waxaan rasmi ahayn aan saxeexno. Hadhow khibrad baan leenahay dee maanta inaan wuxuun iska saxeexno, hadhow layna karbaasho un baan weligeedba ku jirayna. Marka adeer, waxaan waa su'aasha jawaabteedu waxay tahay, qolaa timi, su'aalayna weydiiyeen, waxbay doonayeen inay nala dhiil nala galaan. Dhiilkii diyaar maaha. Markaan diyaar nahay, iyaga iyo kuwa kale ee u diyaarkiiba way soo geli doonaan, waana wax la isla gartay bay noqon doontaa. Ya la isla gartay, la lafaguray, halkan laga soo jeediyey, la isla ogaaday oo dowladdu mas'uuliyaddeeda qaadayso ayay noqon doonaan. Wax la seexayna ma jiro.